Waxaa kaloonu halkan baaq uga diraynaa gobolka la imanayo ee la odhanayo gobolkii cagaara ee dembiga lala soo doonanayo, in iyadana hawshaa guddoomiyuhu, guddoomiye ku-xigeenku khayr Allaha siiyo, isaguna hawshaa wax ka qabanayo.
Inaan mimbarada kala hadalno nabadgelyada, la dagaalanka xashiishada iyo mukhaadaraadka, maxaan ku soogoleytiga iyo wax kastoo inoo danaba.
Horta culimada oo dhani waa alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, wax kale kama shaqeyno. Waxaa dhibaatooyinkii la isla soo qaaday ee shirka lagu soo qaadayna waa dhibaatooyinkii jiray ee culimo ahaan iyo maamul ahaan baan dareemanay. Aada iyo aad baan kulankan maanta kugu soo kaaga mahadnaqaynaa, guddoomiye.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huuno oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley ayaa maanta si wada jira ula kulmay culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Gabiley. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka, oo ay ka mid tahay la dagaalanka arrimaha mukhaadaraadka, soo galaytiga iyo sidii loo wacyigelin lahaa dalxiisayaasha maalimaha Jimcaha iyo Khamiista dalxiiska ugu imaada gobolka Gabiley. Waxaana markii uu shirkaasi soo dhammaaday ka hadlay culimada gobolka Gabiley iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka.
Waxaan halkan uga diraynaa gobolka oo dhan, gaar ahaan culimada iyo waxgaradka, baaq baan uga diraynaa si Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo nimcadiisa Ilaahay aynu u kasbanno. Waa in laga hortagaa dhammaan macsiyadu nooca ay tahayba. Waxaa kaloonu halkan baaq uga diraynaa gobolka la imanayo ee la odhanayo gobolkii cagaara ee dembiga lala soo doonanayo, in iyadana hawshaa guddoomiyuhu, guddoomiye ku-xigeenku khayr Allaha siiyo, isaguna hawshaa wax ka qabanayo. Masaajidadana aada loogaga hadli doono, wixii iyagoo hawshaa ku jirana lagu qabtana sharciga laga qaadi doono, isla wixii kasoo horjeeda diinta innaga u baahan. Liibaanteenna adduunyada iyo ta aakhiraduba iyaday ku xidhan tahay. Nolosheenna wanaagsan iyo aakhiradeenna wanaagsaniba diintu aynu hagaajinay ku xidhan tahay.
Aada iyo aad baan guddoomiye ku-xigeenka kulankan uu isugu yeedhay culimada iyo khudabada iyo waacidiinta iyo alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar dhammaan. Horta culimada oo dhani waa alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, wax kale kama shaqeyno. Waxaa dhibaatooyinkii la isla soo qaaday ee shirka lagu soo qaadayna waa dhibaatooyinkii jiray ee culimo ahaan iyo maamul ahaan baan dareemanay. Aada iyo aad baan kulankan maanta kugu soo kaaga mahadnaqaynaa, guddoomiye. Markaa diyaar baanu nahay annagu, mimbarkaabanu saaranahay oo waxaan ka shaqaynaaba waa wacyi ummadda aanu waxa xunna uga digno, waxa wanaagsanna farno, taqwada Ilaahayna u sheegno. Iminkana go-aanka waxaa lagu qaatay halkan inaan sii laban laabno.
Qof walba waddankiisa wuu jecel yahay. Marka waddankeenana inaan usoo wada jeeso, culimo ahaan, maamul ahaan, qof kastoo u damqanaya inaan waxa weeyaan dhinac aan uga soo wada jeesano, insha Allah waan boorinayaa. Qodobadaa la isla qaatay, culimadii intii nukhbadii culimada ugu muhiimsaneed maanta way nala joogaan, kuwa kalena ay nala joogin. Insha Allahu fariintana way gaadhaysaa inaan mimbarada kala hadalno nabadgelyada, la dagaalanka xashiishada iyo mukhaadaraadka, maxaan ku soogoleytiga iyo wax kastoo inoo danaba. Dadka waxa weeyaan mas-uuliyiinteenana aanu la shaqayno. Yadullaahi maca aljamaaca.
Alxamdu lilah. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley oo runtii iskuulkay kulankan u sabab ahaa, iyo culimada, imaamiyada masaajidda iyo khudabada. Aad iyo aad baan marka koowaad ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan runtii maanta uu shirku daaranaa in culimada iyo maamulka oo isku duubani ay bulshadooda baaq u diraan. Lambar kow, sharaf iyo farxad bay noo tahay wasaaraddii diinta iyo awqaafta iyo culimadii wanaag fariista oo hogaaminaysa inay maamulkoogii la kulmaan, kalana shaqeeyaan arrimaha amniga iyo macsiyada. Aad iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay. Markaan intaa ka imaado, waxaan halkan runtii baaq uga diraynaa annagoo culimadii iyo maamul iyo dhammaanba isku duuban iyo wasaaraddii diinta iyo awqaafta dhammaantoodba, gobolka Gabiley dhammaantood iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, oo aan leenahay amniga aynu ilaashano. Mar walba amniga innagaa ku nool, arrimahayna dhex yimaadana wada hadal iyo isfaham aan ku dhammayno. Mar walba waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala aynu ka baqno oo meel walaynu joognaba amnigeennu aynu ilaashano. Khaasatan waxaan baaqan usii dirayaa imaamiyada iyo khudabada masaajidda inay mar walba shacabka ay ka dhiirageliyaan oo ay mar walba u sheegaan qiimaha uu amnigu leeyahay.
Ugu dambeyn, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Hunno oo halkaasi ka hadlay ayaa culimadani la dardaarmay.
Ma garanayo cid ka qiimo badan oon la fadhiisan lahaa amba aan la shiri lahaa amba la kulmi lahaa culimada oo xambaarsan diintii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka kuwa ugu sharafta badan inaad tihiin horta, bulshadana aan gaarsiiyo. Farxad bay tahay kulan qiimo badan oo aynu kaga hadlayno nabadgelyada iyo la dagaalanka macaasida inaynu iskugu nimaadno. Waxaanan jecelay inaan noqon kulankeenii ugu dambeeyey, waa kulankeenii ugu horreeyey. Insha Allahu intaan joogo waynu joogtayn doonaa inaynu xaaladaha amniga iyo la dagaalanka macaasida aynu ka wada shaqeyno. Anigoo maanta xukuumaddii matalaya, waxaan idiin caddaynaya inaan diyaar u nahay inaanu idinkala shaqeyno la dagaalanka mukhaadaraadka iyo nabadgelyo labadaba, idinkuna aad nagala shaqeysaan. Culimaad tiino bulshadii wacyigoodii baad qayb ka tihiin. Mas-uuliyad weyn baa dhammaanteen ina wada saaran inaynu bulshadeenna akhlaaqdeeda ka shaqeyno, wanaaggeeda ka shaqeyno, wadajirka iyo walaalnimadeeda iyo nabadgelyadeedaba ka shaqeyno. Waa mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran. Ciidan ma tihiin oo qoryo ma sidatiin, laakiin wax ka qiimo badan baad wadataan, waa diinkii Ilaahay. Waxaanu rabnaa cidda nabadgelyada waxyeeleynaysa iyadoo dhiiran, weliba dhawaaqeeduna mid dhiiran yahay, dhiigga islaamka iyo bulshada naxligeeda, cid kastoo fariintooda ku saabsantahay inaad wanaag kaga jawaabtaan ood walaaleynta bulshada iyo wax isku ahaanshiyaha almuslimu akhulmuslim baa inagaga filan cid kastoo dadka walaalaha kala kaxaynaysa. Qodobka kale ee xashiishadaynu ka wada hadalnay iyo xumaan mukhaadaraadka waa qodob aafo ku ah qiyamka iyo dhaqanka dhalinyarada iyo bulshada iyo qoysaskeenaba. Inta awooddeena ah waynu isu kaashanay sidii aynu uga hortegi lahayn. Gacan birana insha Allah wax baynu kaga qaban doonaa cid kasta oo xumaanta iyo daraagiska iyo waxaa bulshada fasahaadinaysa, faafinaysa amba ka shaqeynaysa. Waanu u igmanahay inaan dhaqanka bulshadeeda iyo qiyamkooda iyo akhlaaqdooda ilaalino. Waa mas-uuliyadna saaran dhammaanteenba. Idinkuna doorkiinu inaad carabka kula dagaalantaan, annagana wixii kasoo hadhay noo daayay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.